Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayahay, waxaad ku soo dhowaataan waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta ee fasalka labaad. Ardayahay, waxaad ku soo dhowaataan cutubka sideedaad, cashirkiisii afaraad. Cashirkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, in sha Allahu tacaala, cabiraada waqtiga qeybtiisa koowaad. Marka uu cashirkan noo dhammaado, waxaan ka rajaynaynaa ardaydeenna inay aqoonsadaan bilaha miilaadiga sanadka. Sidoo kale waxaan doonaynaa inuu ardaygeena sheegi karo ama adeegsan karo bilaha miilaadiga ee sanadka. Barashada bilaha sanadka. Barashada bilaha sanadka. Sanadka wuxuu ka kooban yahay 12 bilood. Sida idin muuqata, sanadka wuxuu ka kooban yahay oo miilaadiga 12 bilood. Bisha ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa Janaayo, Febraaya ku xigto, Maarso, Abriil, Maajo, Junio, Luulyo, Agosto, Sebtembar, Octoobar, Nofembar, December. Haddaba haddaan ku idhaahdo sheeg bilaha sanadka miilaadiga, tiradooda waa 12 bilood, waa 12 bilood. Siday is u kala horeeyaanna u sheeg haddaan ku idhaahdo, waa inaad dhihi kartaa Janaayo, Febraayo, Maarso, Abriil, Maajo, Junio, Luulyo, Agosto, Sebtembar, Octoobar, Novembar, December. Waxa aan ka jawaabayaa su-aalaha soo socdo. Imise bilood ayaa uu sanadku ka kooban yahay? Jawaabta halkan baad ku qoreysaa. Waxaad leedahay 12 bilood. Sanadku wuxuu ka kooban yahay 12 bilood. Su-aasha labaad maxayna weydiineysaa? Ila socda ardayahay. Magacow bisha saddexaad ee sanadka miilaadiga. Sanadka miilaadiga bisheeda saddexaad, bisha saddexaad inaad magacowdaa lagaa rabaa, waa Maarso. Su-aasha saddexaad, bishee ugu horeysa sanadka, bisheena ugu dambeysa? Su-aashan laba su-aal ay u dhigantaa, ardaya, iska ilaaliya. Bisha ugu horeysa ee sanadka miilaadigana waad sheegaysaa, bisha ugu dambeysana waad sheegi doontaa. Jawaabtu maxay noqonaya marka? Bisha ugu horeyso waa Janaayo, bisha ugu dambeysana waa December. Su-aasha afaraad, bisha Agoosto waa bisha imisaad ee sanadka miilaadiga? Bisha Agoosto tiro ahaan markaad fiiriso waa imisa? Waa bisha afraad. Aan ku celino su-aasha mar labaad saad u fahantaan. Bisha Agoosto waa bisha imisaad ee sanadka miilaadiga? Waa bisha sideedaad, waa bisha sideedaad. Haddaba bisha Agoosta waa bisha sideedaad ee sanadka miilaadiga. Weli su-aalihii baa socda. Bishee ayaad dhalatay? Su-aashaan marka idinkaa idinka rabaa inaad qorataan. Nin waliba bishuu dhashay, qof waliba bishii uu dhashay halkaan ha igu qoro, halkaan. Su-aasha lixaad, Bishee ayaynu maanta ku jirnaa? Maantadan aan idinla hadla oon cashirka qaadanayno, bishee ayaynu ku jirnaa? Idinkaa ka shaqeynaa, halkaas iigu qora. Su-aasha toddobaad: bisha December iyo Junio waa bilaha imisaad ee sanadka? Tirada ay kaga jiraan aan rabaa inaad sheegtaan, inaad tiraahaan bisha December waa bisha oo tiradaas wadato, bisha Juniorna waa tiradaas ayay kaga jirtaa tartiibta qaabkan u baranay. Waxaad ku soo dhowaataan, ardayahay, waxqabadka koobaad. Waxa aan u habaynayaa bilahan siday u kala horeeyaan aniga oo raacaya tusaalahan. 12-ka bilood halkaanay ku qoran yihiin, laakiin ma nidaamsana. Haddaba waxaan rabnaa marka in halkan ayagoo nidaamsan siday u kala horeeyeen loo qoro. Haye, maxaan sameynaysaa? Waa lagu bilaabay Janaayo, adaa marka sameynaysid, waa dabakacee marka. Febraayo, haye, Maarso, haye, Abriil. Maxaa ku xiga Abriil, ardayahe? Maajo, Junio, Luulyo, Agosto, Sebtembar, October, November. Maxaa u dambeeya? December. Saas ayaa lagaa doonayaa. Waxaad ku soo dhawaataan waxqabadka labaad. Waxaan ku soo dhawaataan mar labaad waxqabadkii labaad. Waxa aan isku xirayaa tirada iyo bilaha isku habboon aniga oo raacaya tusaalahan. Hadda waxaa la sameeyey bisha ugu horeysa magaceeda maxaa la yidhaahdaa? Janaayo. Sidaas lamid ah waxaan rabnaa bilaha kalena magacyada bilaha iyo tirada si isu leeyihiin inaan iskugu aadino ama aan isku xirno. Haye, numberka labaad keen ka dhignaa marka? Waa February miya? Ha, okay. Haye, bisha saddexaad Maarsaa loo yaqaanaa, Maarso. Maars raadiye bal. Bisha afaraad Abriil. Abriil halkaan aan ka fiiriya bal. Abriil, Abriil ma ku jirtaa? Bal fiiriyo. Abriil, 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 hawata. Haye, Abriil. Inta dhimanna sidaas inaad isugu aadisaan aan rajaynayna. Aad baad mahadsan tihiin. Waxaad ku soo dhawaataan marka layliga koobaad. Layliga koobaad ila socda, laba qeyb uu ka kooban yahay.
Qeybta ba'da ah iyo qeybta ta'da ah. Qeybta ba'da maxaa lagu weydiiyey? Su-aasha aada inaad u fahamtaan doonaya ardayhay, la socda. Qor bisha ka dambeysa tan lagu siiyey. Bil baa lagu siinayaa, mar waliba bisha ka dambeyso ayaa lagaa rabaa. Tusaale, hadda halkaa maxaa nooga muuqda? Abriil. Abriil bisha ku xigta ee ka dambeysa waa Maajo. Saasoo kale ayaad u raacaysaa tusaalahaas. February yaa ka dambeeyo? Agosto yaa ka dambeeyo? June yaa ka dambeeyo? Mars yaa ka dambeeyo? Luulio yaa ka dambeeyo? November yaa ka dambeeyo? Maajo yaa ka dambeeyo? October yaa ka dambeeyo? September yaa ka dambeeyo? Waxaa ka dambeeyo meelaha aan kuu baneeyey aad ku qoreysa oo ku aadan. Layliga koowaad qeybtiisii labaad ta, isagana maxaa lagu dhahaa? Qor bisha ka horeysa tan lagu siiyey. Bil kastoo lagu siiyo mid baa ka horeyso, waad qoray. Tusaale, hadda February aan meeshaan ku haysanaa. February bishii ka horreysay waa ayo? Janaayo. Waa laga shaqeeyey, middaan iska dhaaf. Qeybaha kalean waxaan rabaa inaad idinku ka shaqeysaan. November, November bisha ka horeyso, sidoo kale Luulyo bisha ka horeyso, October bisha ka horeyso, December bisha ka horeyso, June bisha ka horeyso, Abriil bisha ka horeyso, October bisha ka horeyso, September bisha ka horeyso, Agosto bisha ka horeysto. Meesha banaan aan ku banay aad ku qori doontaa insha Allah. Waxaad kusoo dhawaataa leyliga labaad qeybtiisa koowaad. Qor bisha ka horeysa iyo tan ka dambeysa tan lagu siiyey. Bil baan ku siinaynaa, bisha ka horeysana qor, tan ka dambeysana inta ku qor. Maarso tusaale, hadda Maarso haddaan ka shaqeyno, Maarso bisha ka horeysa maxay noqone? Bisha Maarso ka horeysa waa Februaayo, halkaasaa ku qoray. Mars yaa ka dambeeyo? Abriil aa ka dambeyso. Sidaas ayaad uga shaqeynaysaa bilahaan oo dhan. Bil kasto bisha ka horeysana halkaan ka horeysa ku qor, tan ku xigtana ee ka dambeysana meeshaas kale ku qor. Leyliga labaad qeybtiisii labaad, ka jawaab su-aalahan soo socda. Bishee ayay qaateen xornimada gobollada koonfureed ee dalkeenna? Jawaabta halkaan igu qor. Waa bisha Juun. Haddaan su-aasha leyliga labaad qeybtiisa labaad aan iskala shaqeyno, bishee ayay qaateen xornimada gobollada koonfureed ee dalkeenna? Waxay qaateen 1da Luulyo. Sidoo kale su-aasha labaad ila arka, bishee ayay qaateen xornimada gobollada waqooyi ee dalkeenna? Waxaa leedahay 26-ka Juun, Junio. Su-aasha saddexaad, bishee ayay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalkeenna? 1da Luulyo. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa cutubkii sideedaad cashirkiisii afaraad ee aan ku qaadaa dhigaynay cabiraadda waqtiga qeybtiisa koowaad. Aad baad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.